Waayahay daawadayaal, waxaan galabta ku sugannahay garoonka Godka oo ku yaalo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Halkan waxaa ka soconaysa kulan ciyaareed aad u xiiso badan oo u dhexeeya ciyaartoydii hore degmadan ugu soo ciyaari jiray hadda loogu magacdaray Jilib Culeysta. Laba koox ayaa halkan ku wada hardamaya, waxaana kala hogaaminaya kabtanada Cali Muuse iyo sidoo kale Saxar, oo laba koox halkan aad ugu hardamaya. Waxaan la hadli doonaa kabtanada hogaaminaysa labada koox ee halkan ku wada ciyaaraysa. Waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale in sare loo qaado isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale in caafimaad uu ku jiro kubadda, sida ay sheegeen dadkan jilib culeyska ah ee galabta halkan ku wada ciyaaraya.
Waxaan u malaynaa hadda muddo 5 sano aan kubadda cagta ma ciyaarin, balse laakiin maanta niman annaga naga dambeeyo iska dhigaa dad kubadda soo qalin jiba oo wax badan aalmiteynay ayaa maanta halkaa aan ku qabanay. Nasiib wanaag waa naga fakadeen, ciyaarta 0-0 ayay ku dhammaatay. Insha Allah hadduu Alla yidhaah ayaga aalmitay lahayn, laakiin annaga muddo 10 sano ilaa 5 sano ma ciyaarin. Insha Allah hadda kadib ayaan insha Allah haddaan aalmita xowli ayaan bilaabayna. Ayaga maalin walba aalmitay jireen, waxna waa naga qaad waay le, maadaama hadda aniga qaaqaabaa lay dhahaa gobolka Hiiraan caananka ah, nin kubadda cagta wax badan soo ciyaara ayaan ahay, meel walba ka soo dheelay. Insha Allah jiilka annaga naga dambeeyo waxaan rajaynaa annaga halgankii iyo guushii aan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte, waa la og yahay gobolka Jowhar oo Axmed Bahgari uu ku jiray laacibiin badan, Morocco uu ku jiray, Shiicada uu ku jiray, Cumar Faaruq uu ku jiray, rag badan ay ku jireen. Raggii gobolka ayagoo laba marka soo badi halkan Buuloburte ka bidiyo 3-1 ku garaaca ayaan ka mid ahay.
Alxamdulilah, galabta waxaa noo dhacay kulan oo odayaashii hore ah. Marka insha Allah waxaa waaye kulankii guul ayaan rabay, waxaanu kusoo dhammaaday guul darro. Insha Allah guul inaan guulaystaan raba, maantana barajo ku dhammaaday. Maanta dad aan igu tabar ahayn aan la dheelay maanta insha Allah. Marka guulaan rajaynaa, guul darraan maanta aan qaato masha waxaan rajaynaa insha Allah kulanka dambe insha Allah inaan guul ku hogaamin doono.
Waxaa ciyaartooyda ciyaaraysa ka mid ah gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, oo isagoo markaasi ka mid ah kooxaha jilib culeyska ah ee galabta ee halkan ku wada ciyaaraya.
Anigana sharaf gaara ii tahay inaan koox ka mida kooxahaas halkan ku hardamayay inaan u ciyaaro. Raggan maqaawiirta ah ee laacibiintii hore cuslaatay ah inaan la ciyaaro sharaf gaaray ii tahay. Anigu waxaan ahay laacib banooniga soo ciyaari jiray, ilaa haddana ciyaara si fiicanna waxa waayan u yaqaana ciyaaraha. Marka waxaan dhiiri gelinayaa ciyaaraha.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyarada iyo bulshada kale ee degmada Buulobarde oo soo daawasho tagay ciyaartan waxa ay sheegeen in degmadan waxyaabaha nabadeeda sare u qaaday ay qayb ka tahay sboortiska oo degmadan aad loogaga ciyaaro.
Maasha Allah, inkastoon taageersana tiimka Cali Muuse aan u ahay tababaro u ahay, marka waxaan u rajaynaa Cali Muuse guul aan u rajaynaa dular insha Allah. Laakiin ma jecli inay yacni odayaasha saan lagu sii hayo oo wax badan. Waxaan sii jeclahay odayaasha inay yacni kulamo badan ay saan soo qaataan.
Wallaahi waxa waaye banooniga horta waa isdhexgal. In badan ismoogaayeen asxaabtan, qaar bannaankay jireen, qaar maxaa kuu sheegaa waddankay joogeen, shaqooyinka ku mashquulsanaayeen. Marka in lees arko oo lees barto oo in lees arko ama oo maxaa kuu sheegahay oo bal ragga sidoo ahaa jiray markii hore dhalinyar lahaa iyo hadda farqiga u dhexeeya isbeddelka yimid.
Marka waxaa waaye kulanka kula xamaasad la waa insha Allah. Wallahi ciyaartaa labada dhinacba waxaa waa nin waa adag tahay, haddaa laakiin isku dhibo waxaa waaye ciyaartaa 2-1 inay ku dhammaan doonto ee lajamiinta hore hor u fadhiyey ay ku badin doonaan. Laakiin hal kaftanaan ku darsanaa, caawa waxaa ka cabsanaa meesha waa laysku dhammaadee odayaasha inayba jiif ka kaadiya heble cunug waxaa iisoo agseexisa camal oo boote ah.
Ugu dambeyn ciyaartii waa ay soo gabagabowday, waxaana ay ku soo idlaatay barbardhac 0-0 ah. Waana kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey labada koox ee jilib culeysta, islamarkaana galabta ku ciyaarayay garoonka Godka, xaafadda Bagaabeeso, degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, Buulobarde.